Wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda oo guulo waaweyn ka gaaray kadib kooxda Shabaab oo soo weerartay saldhiggii weynaa ee ciidanka dowladda ee Wargaadhi. Taliya Odowa oo amar guud duldhigay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wararkii ugu dambeeyey isbedeladii la filayay inay dhacaan oo hadda ay u muuqato in fashil iyo jigabax uu kusoo dhammaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynee, ciidanka dowladda federaalka ayaa guulo waaweyn ka gaaray kooxda argagixisada ah kadib markii weerar dhabagala saaka ay kusoo qaadeen taliska ciidanka ee ku yaala deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraro qaraxyo ku bilowday oo ay saakii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe, waxaana xigay dagaal culus oo toos ahaa oo muddo socday. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa lasoo warinayaa in weerar culus ay ku qaadeen deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo macawisleyda, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey labada dhinac. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa soo sheegaya in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la caddayn inta uu gaarsiisan yahay, inkastoo ciidanka dowladda jab culus ay gaarsiiyeen kooxdii argixisada ahayd ee soo weerartay deegaanka. Waxaana hadda ay u muuqataa in Al-Shabaab cashir weyn ay ka qaateen dagaalkii saaka ay ku galeen deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn ka sheegatay dagaal culus oo ay saaka Shabaab kula gashay deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe kadib markii ay halkaasi weerareen maleeshiyaadka khawaariijta. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo islamarkaana uu xigay dagaal toos ah ayaa waxaa jab culus lagu gaarsiiyey xubnihii weerarka soo qaaday ka gadaal markii ay jilibka u dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Abaanduulaha guutada 10aad ee kumaandoosa Gorgor, Maxamed Ibraahim Interfer, oo dagaalka wax ka hogaaminaya ayaa muuqaal ka soo duubay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan isaga oo taagan argada Wargaadhi, wuxuuna sheegay inay cashar u dhigeen Al-Shabaabkii soo weeraray deegaankaasi ayna dib uga celiyeen deegaanka. Saaki waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi, waad arkaysaan argada. Kooxaha khawaariijta ah ayaa waxay soo weerareen deegaanka, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka way iska caabiyeen, ayuu yidhi abaanduulaha. Sidoo kale wuxuu beeniyey in maleeshiyaadka Shabaab ay qabsadeen magaalada, isaga oo meesha ka saaray warar been abuura oo goorsii horreysay la faafiyey kooxduna ay sii daysay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beentii barbogaanka lagu hayo ha laga dhaafo. Shabaab meeshan way soo weerareen, laakiin wax guula oo ay ka qaadeen ma jirto, iyagoo indho xun ayay meesha isaga tageen, ayuu dalkiisii raaciyey abaanduulaha. Dhinaca kale, qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab badanna lagu laayay Wargaadhi, islamarkaana ay hadda socoto qiimeyn guud. Qiimeynta khasaaraha gaari khawaariijta oo meydadkooda ay dhooban yihiin goobihii lagu dagaalamay ayay ku sugan yihiin deegaanka Wargaadhi, waxaana bulshada la wadaagi doonaa xogta khasaaraha rasmiga ah ee saakay la gaarsiiyey cadowga, ayaa lagu yidhi war-saxaabeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana si buuxda Wargaadhi oo ah taliska labaad ee ugu weyn Shabeellada Dhexe kadib qabsashadiisii Aadan Yabaal gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa saaka laga badbaadiyay argixisada. Shabaab ayaa horey u qabsaday Aadan Yabaal, waxayna weli isku sii fidinayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Kooxda Shabaab ayaa inta badan weerar gaadma oo xilli hore ah oo subaxnimo ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata inaan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ku tamaysato ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaatan ka socda howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab kadib markii ay culeys soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay waddaa qorshe culus oo lagu doonayo in kooxda argixisada ah looga saaro deegaano badan ay ku joogaan dalka, iyadoo ay hadda u muuqato in wixii saa ka dhacay Wargaadhi ay cashar iyo taariikh u tahay kooxda argagixisada ah, ayna u muuqato in si guud loo fashiliyey dagaalkii ee maanta ay kusoo qaadeen deegaanka Wargaadhi. Haddaba Wargaadhi waa taliska taakulayn ee ma ahan magaalo istaraatiiji ah ama talis dagaal. Cadowgu indhasarcaadinayo dhankaasi inoola aaday ee wuxuu u socdaa Moqokori, Afgooye, Ceeldheer iyo Nuur Duqle. Dhanka Nuur cabsi looma qabo oo waxaa jooga qabiil isku xiran oo Kabaale la yidhaahdo iyo Saahijareer oo sargaal dagaal ah. Wax kasta oo kale waxaa hadda nooga muhiimsan inaan Hiiraan cadowga loo gacangelin oo.
Oo muhiimadda ay leedahay aan la sahalsan, iyada oo siyaasad iyo saaxiibtinimo horey loogu jabay, dib u kabideedana la eegayo. Maanta ma jiro ciidan xooggan, taasi beddelkeeda waxaa jira Macawisley heegan noo ah, ayuu yidhi Caliyare Cali oo isagu qoraalkan baahiyey. Inaynaan marnaba dayicin awoodda isku xiran ee Macawisley, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, waa halka jiho oo maanta noo furan. Diid ama yeel, biyo dhaca dagaalka innaga iyo eeyaha naarta waa taas, ayuu yidhi. Macawisley ma haysanaa, waan isku filannahay muddada dib u habeynta ciidanka lagu jiro. Macawisley ma weynay aagga difaacaynu, waxaad uga talagelaysaa Matabaan iyo Wisil, sidaa doonto u fasiro. Isla qoraalkan ayaanan dib idiin xusuusin doonaa muddo kooban kadib hadba kii aan qaadano labadaasi jiho, ayuu yidhi Caliyaro, isagoo si cad u sheegay in dowladdu ay ku qaldan tahay in ay ciidanka kala jebiso ama la bedelo talisada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in gurmud xooggan uu gaaray deegaanka Wargaadhi, halkaasna ka socdo howlgallo culus oo kalena kooxda argixisada, iyadoo hadda ay u muuqato in dowladda federaalka ay si cad u yaqiinsatay in isbeddelka ciidanka lagu sameynayo saameyn guud uu ku yeelan doono qorshaha dagaal ee dowladda. Waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya wadaa isku dubaridka dagaal ka dhana kooxda argixisada ah, iyadoo dib habeen lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Turkiga ayaa 500 askari usoo diray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo wejiga koowaad ee qorsho ballaaran oo ay ugu talagaleen ay gaarsiinayaan ilaa 2500 oo askari si loo xoojiyo difaacyada dowladda Soomaaliya. Labada diyaaradood oo xambaara ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaa keenay askartan iyo qalabkooda, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde kusoo dhaweeyey saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa qayb ka ah iskaashi amni oo sii ballaaranaya oo Turkigu la yeeshay Soomaaliya, kaasi oo lagu bilaabay codsi uga yimid dowladda Soomaaliya. Askartan oo wata hub culus islamarkaana ay sidaan diyaaradaha militari ee Qatar ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde. Waa qeybta hore ee ciidan loo qorsheeyey inay ka koobnaadaan ilaa 2500 oo askari, kuwaasoo baarlamaanka Turkiga ansixiyey bishii Luulyo 2024 si ay muddo 2 sana ah uga howlgalaan Soomaaliya. Howlgalka ciidamadan ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay la kulmeen guuldarooyin isxiga kadib markii Shabaab ay qabsatay saldhigga dhexe ee Aadan Yabaal oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa dhacay kadib markii kooxdaas ay la wareegtay deegaano badan oo ay ka mid yihiin magaalooyin iyo tuulooyin muhiim ah, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo kororka awoodda iyo saameynta ay kooxdaasi ku leedahay gobolka. Bishii Luuliya ee lasoo dhaafay, Turkiga baarlamaankiisa ayaa ansixiyey mooshin u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi, kaasoo u oggolaanaya in la geeyo ciidan muddo 2 sano ah si ay u taageeraan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.